Waxaan ka warhayaa sariirtii anugu aan seexanaya 4 bilood iyo 2 habeen ee xabsiga dhexe, isla sariirtaydiibu isna runtii ku jiifaa. Waxaa xogtaanu haynaa ay tahay in Cismaan Cumar Dool uu xanuunsanayo, xanuun weliba calooshaabaa runtii aan ognahay. Ninkaa xaaladiisu runtii intaan ogahay uu ka soo dayriyey. Dee kol hadduu madaxweyneheenuba hooyo cayga yaqaano, siduu noo sheegay Faysal Cali Waraabe, hadday dee runtii ahayd dee in Cismaan Cumar Doollo lagu xidho may ahayn.
Gudoomiye, haddii aan ku weydiiyo, xanuun ayaa tidhi Cismaan Cumar Dool xabsiga ayuu ku hayaa. Xanuunkaasi ma xanuun aan hore lagu ogeyn Cismaan ba oo hadda ku dhashay, mise waa mid hore?
Wax ku helayo hadduu reer caayana isagaa caaya, hadduu shakhsiyaad caaya isagaa caaya. Yaa ka afxun buuni, yaa ka afxun xinif, soomaad garanin. Markaa Ibraahim Caydiid oo ay 24-ka saac wataan, cidda ka afxun ee ka shakhsi cay badan waa ayo?
Waxaad leedahay, gudoomiye, caycay kama wanaagsanee dadka Kulmiye ku jira amba xukuumadda ku jira maalin kasta wax caaya ayaad leedahay ha la xidho, oo Cismaan haddii cay loo haysto kuwaana ha la xidho.
Waxaa iyagana rasuulla ka dhigay, kana daalin ka dhigay.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex weli. Maxaa, gudoomiye, ka soo kordhay arrintii xadhigee siyaasi Cismaan Cumar Dool oo dhowaan xukuumaddu in madaarka dhexdiisa ay xabsiga ugu taxabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Jumba iyo kabanad maankaagu aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaal, waxaa ka soo kordhay xogta intaan hayo, Cismaan Cumar Dool horta wuxuu ku jiraa jeelka weyne magaalada Hargeysa. Wuxuu noo sheegay in si fiican runtii askartu ula dhaqmeen, in dawooyinkii uu qaadanaya loo sii daayay bay noo sheegeen. Waxaan ka warhayaa sariirtii anugu aan seexanaya 4 bilood iyo 2 habeen ee xabsiga dhexe, isla sariirtaydiibu isna runtii ku jiifaa. Waxaa xogtaanu haynaa ay tahay in Cismaan Cumar Dool uu xanuunsanayo, xanuun weliba calooshaabaa runtii aan ognahay. Ninkaa xaaladiisu runtii intaan ogahay uu ka soo dayriyey. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaynaa, dee runtii aniguna hadalun baan ku xidhnaa, isna hadalun baa lagu xidhay. Dee dayrkii makaad muu duminin. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu nagu odhan jiray Muuse Biixi baa hooyadii caayay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad u malayn. Dee kol hadduu madaxweyneheenuba hooyo cayga yaqaano, siduu noo sheegay Faysal Cali Waraabe, hadday dee runtii ahayd dee in Cismaan Cumar Doollo lagu xidho may ahayn. Waxaad ogeedeen wasiirka arrimaha guduhu inuu lahaa adiguna tuug baa tahay, aabbayaashiinna tuug bay ahaayeen. Marka kulley afxumada Kulmiyaa laga bartiyay hoggaanka jooga. Waxaa kaloon ognahay dadka ugu dhibta badan oo uu ku jira ninka la Ibraahim Caydiid, isaguna in dee la buunbuuninayo oo habeenba xaflad loo qabanayo, habeenba hodheel la geynayo oo askar loo sameeyey isaga ilaalisa. Dee Ibraahim Caydiidba runtii halkan waxa uu ku gaadhay cayd, cayda ummadda unbay ahayd. Difaac qaran dee muu difaacin, meel muu dhaawacmin, muu dhimanin, maxaabiis ahaan looma hayo. Markaa qolada Kulmiye ayaa waxaad moodaa inay iyagu kay doonaanna qabanayaan, kay doonaanna sii daynayaan. Anigu runtii marka ninkaa xaaladiisii u kuurgalay, anigoo aan hadalba ayaa layla soo hadlay: ma Cismaan baad u hadlaysaa, ma Cismaan baad u hadlaysaa, ma Cismaan Cumar Dool baad u hadlaysaa? Marka dadkiiba waxaa loo samaynayaa sas baa loo samaynayaa. Haddaad xisbiga Waddada tihiin, Cismaan Cumar Dool cod badan buu idiga gooyey, reeruu caayay, waxaanuu caayay. Orda Kulmiya hadduu dee cod wax ku helayo, hadduu reer caayana isagaa caaya, hadduu shakhsiyaad caaya isagaa caaya. Yaa ka afxun buuni, yaa ka afxun xinif, soomaad garanin. Markaa Ibraahim Caydiid oo ay 24-ka saac wataan, cidda ka afxun ee ka shakhsi cay badan waa ayo? Marka waxaan leeyahay uun dee sheekhow alif waxbuu leeyahay iyo wax male, labadaba Kulmiyaa laga hayaa.
Gudoomiye, haddii aan ku weydiiyo, xanuun ayaa tidhi Cismaan Cumar Dool xabsiga ayuu ku hayaa. Xanuunkaasi ma xanuun aan hore lagu ogeyn Cismaan ba oo hadda ku dhashay, mise waa mid hore u hayay?
Waxa walaal saan xogta ku hayno, Cismaan Cumar Dool xanuunka haya waa xanuun hawagadiskan iyo jeelka runtii uu ku helay. Inkastoo uu maxbuuskaasi uu aad uga ammaan sheegtay askarta jeelka oo weli dawooyinka waa lai soo danaya, haddana de waa qof xanuunsanaya oo waana de runtii nin weyn Cismaan. Saan wararka ku hayana markiis horeba xanuun baa jiray, siduu aan warka aan ku helay ilaa Yurub ahaa. Markaa dee qof xanuunsanaya iyo jeelkana runtii aanu dee qof in badan soo xidhnaa baan ahay, waan garan karaa. Dee meeshan lagugu ridayo iska yar qabow, meeshii oo cidhiidhiya, ninka Yurub ka yimid. Markaa kolley xanuunkaasi wuu jiraa. Waxaan u soo jeedin lahaa in In sida ugu dhaqsaha badan, haddii cidda kiiskiisa haysa, oo aan aaminsanahay runtii iyaga laftooda inay odaynimo iyo dulqaad badan ka talin doonaan, in muwaadinka in naxariisla loo eego. Dee dembiga wuxuu leeyahayna runtii anugu ma qaadaya, in isagana runtii waxaan jeelin lahaa wixii dembiga uu ninkaasi uu galay in lagu qaado haddii dee caddayn loo hayo. Waayo haddiise dee wixii ay noqoto buunbuunin iyo shakhsi nacayb iyo ka aargooso shaar dawladeed lagu aargoosanayo, taa anugu runtii waa another issue. Laakiin waxaynu qaran u nahay muwaadinka dembi gala in la soo qabto, ciqaabtiisana la marsiiyo. Waxaan se soo jeedinayaa xukuumaddu inay ildhowr u yeelato muwaadinkaa Yurub ka yimid ee xanuunsanaya, ee ninka weyna, ee jabhaddiisoo ahaa, ee waddankan xaq iyo xuquuq fara badanba ku leh, inaan loo qabanin ereyo gafaho isagu yidhi oo kuwii ka horreeyna ay odhan jireen, kuwa maanta joogaana ay odhan doonaan, kuwa ka dambeeyana.
Marka waxaad leedahay, guddoomiye, caycay kama wanaagsanee dadka Kulmiye ku jira amba xukuumadda ku jira maalin kasta wax caaya ayaad leedahay ha la xidho, oo Cismaan haddii cay loo haysto kuwaana ha la xidho.
Absolutely. Soomaalida waxa la sanad muuqa su'aal uma baahna. Markaan leeyahay Buuni bay caydu qaban lahayd, Xinif bay qaban lahayd, Ibraahim Caydiid bay qaban lahayd, maxaa iyagana rasuulla ka dhigay, kana daalin ka dhigay? Marka waxaan leeyahay iyagana ha la soo qabto, dee ha lala xidho. Mar haddii sharcigu shaqaynayo oo dowlad.
Ninka Ibraahim Caydiid la yidhaa uu hadlay, waxa uu sheegay inuu Cismaan caayi faamiligiisa. Bal arrintaa ka warran, isagoo weliba isagu le iminka anaaba dacwoonaya.
Dee horta hadday waxaan qabaa Ibraahim Caydiid cidi dacweynaysa, anaa dacweyn lahaa. Anigoon Ibraahim Caydiid weligay arag oo aan aqoon, oo xataa Somaliland reerka uu ka yahay aan aqoon, ayuu shir jaraa'id ayuu ii soo fadhiistay kamarad. Wuxuu igu yidhi ninkaa hadlaya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddanigii waa waashmaan, waa muxuu wixii kale ahaa, wax noocaas, waa wastaad, ma garanaysaa, waxa noocaasuu iska shubayey. Dee aniguba Ibraahim Caydiid waan dacweyn karayay, laakiin maan odhanin maxaa shakhsiyaddayda u weerartay, maxaa iyo ii kaa sheegay. Waxaan se aaminsanahay dee inay siyaasadda anigu markaa dee dawlad baanu ishaynaa, in siyaasaddu ay keenaysa in dhagxaan badan aniga ugu dhacaan, maadaama dee anigu maylen biyo ma tuuraya, dhagxaan baan tuurayaaye. Marka hadday dee cidi cid cay wax ku xidhayso, Ibraahim Caydiid anaaba odhan la imikaaba lee ha laysoo xidho.